Waa ogyihiin waxay dowlad tahay iyo qaabka ay wax u muuqdaan. Marka dhammaan waa salaamantihiin. Degmada Kaaraan oo wacyigelinteedii mahan lagu soo dhejiyey, Kaaraan kaliya ma joogtee, 20-ka degmo Xamar shacabkii joogay aa degmada soo xaadiray. Dadka dowlay diyaar u yihiin, dowladdaasna in laga carqaladeeyaa lama rabo. Marka salaan kadib, waxaan rabnaa wacyigelinta waxayba ka bilaabahe dadkan iyo dalkan anukaa iska lehe saa u ilaashanaa. Waxaan rabnaa horta mahad Ilaah u celihaynaa, midda lamaadna madaxweynihii dalkan Xasan Sheekh Maxamuud aan u mahad celihaynaa. Waxaan ugu mahad celihaynaa waxa uu soo qabtay. Haddii Soomaaliya deyntii laga cafiyey ee adduunyada la mid tahay, maantana shidaal laga qodaayo, cunaqabatayntiina laga qaaday, Afrika qayb ka midna fiisa la'aan lagu gelaayo. Kenya u sukaysee, Wajeera inta lalagu dejiyaa gacmaha nala geli jiray, asacadayga ah wadataa lagaa tuuraa qoftii tagtaa oge. Waxaan rabnaa marka maanta fiisa la'aanaa ku gelaynaa. Maantay dowladda 50 sano dhisnaay ayuu naga dabageeyey. Marka waa mahadsan yahay madaxweyneyne. Intaas ka bacdi haddane maayarkii magaalada Muqdisho loo soo magacaabay waana la tijaabshay oo waa og tihiin haddii dowladdii kumeelgaarka ahayd oo madaxweynaha ka ahay Sheekh Shariif maxkamaddii loo dhiibay jananka caag saddexlaha gacanta ha laga jarow dhaha ninka qaato, waa lagu meel maray. Dalka inta laga xuray hayna amniga u ahay. Hadduu ku soo noqdana ma ogeeye, waa ogeedeen. Haddeeroo la soo celshanay 100-kii maalmood waxqabadka uu beledka ka qabtay ma arkino, sax maaha? 100-ka maalmoodoo soo socoto hadda wuxuu qaban doonana waxaa waaye adduunyada hal biri lama dhisin. Waa huwa aladii khalaqa samaawaati waalarda fii sittati ayaamin uu Ilaahay leeyahay, uma istawaa cala alcarsh. Marka adduunyada hal mar Ilaahay waa dhisi kariyey, laakiin bani aadmiga inuu uga daydaa la rabay. Marka maamulka gobolka Banaadir 100-kii maalmood wuxuu qabtay, 100-ka kaleentoodna waa la mujubaara insha Allahu. Marka dadka yay iska waalinin, sabar ha yeeshaano. Waa aragteen jidadka, waa aragteen in dhagaxii la qaaday, waa aragteen in suuqyadii laloo dhisay, waa aragteen in degmooyinkii la dhisay, waa aragteen Muqdisho inay tahay biriga muraayad iyo haddii laa yidhaaha laami nadiifa, cawdii 6 saac 7 saaca jidadka la xaaqaya, waadna og tihiin. Marka waa mahadsan yahay madaxweynaha haddoo loo soo magacaabay maayarka. Intaas kadib waxaan rabnaa annaka shacabkaa matalnaa, nabadoonnaan nahay, shacabka gobolka Banaadir iyo halka Soomaaliyeed iyo amahaa joogno ku matalnaa. Waxaan rabnaa inaan codkooda ku warranno. Dalkaanu dowladow rabiyaa, waxaana diidan dulmilow. Qofka aqbalaysa ma jirto dadka in la dulmiyo. Wax walba maalin may leeyihiin. Waxaa la warramaa shacabka deggan beledkan codkooda inay ku ciilbaxaan, saas maayno. 10 baabuuroo tignika in meel lagu ooto ee dadka dhiiggiisa lagu gorgorto maaha. 30 sanaa joognee ma loo naqaa dadka? Waxaan rabnaa nimanka haddii Ilaahay yidhaaho dalkan doorashada ka rabo oo cod inay wax ku noqdaan rabaan, xisbiyay la imaahayaan, waana ku tartamayaan. Haddii guulaystaana dalka ayuu ka taliyahay. Ninkii inuu xabad wax ku darsho rabow oo dalkan soo xukumay, hadda inuu wax xukumana rabo oo xabad wax ku jiri haayo ma rabno. Waxaan rabnaa, waxaa la yidhi dadka xoolaaley waaye, sici kabaayadiisa laysto xerigaa loo gaabshaa la yidhi. Marka ninkii dalkan soo xukumay hadda inuu xukumana rabo, ha sugto dowladda hadda joogto inay wakhtigeeda gaarto horta. Intaas kadibna in 10 qofoodoo teendho isugu tagto wax lagu doorto waana soo martay, waana ku soo moodnay, loona naqamaayo dalka. Qofii cod ma aho. Kaaraanaa joognaa ka bilaabaynaa, degmada laga bilaabi maayo, 20-ka degmo oo Xamar ku taallo laga bilaabi maayo.
Waa mahadsantihiin. Xataa dadka nin codba ma rabaan, maba sacbaysiine. Dadka coofi cod lagu dhaqi maayo. Ninkii diidan oo mahaas imaha la diriiri mayno, xaq ma aho. Cod dheeraa ku sheegaynaa. Waxaan rabnaa ninkii dadkan inuu xukumo rabow, dalkan waa dhismay, dib ha u celinin. Ninkii inuu dadka u tasho rabow, xisbigaada la imaaw, dhalaha lagu dhigo, haddaa guulaysatana qaado. Laakiin sana daa'ima inaad Raila Odinga ahaato, soo taagnaato, qof kaa yeelaysa ma jirto. Waxaan rabnaa ma dad badanaa u dhiman. Waana mahadsantihiin. Dadkii degmada Kaaraan baan nahay, odayaashii Banaadiraan nahay. Qof la dulmihaya ma jirto. Ninkii wax rabo doorashaha nooga qaato, codkaynana gadamayne, ninkaan rabnaa doorahaynaa. Saas maayno, laaluush baa wax ku rabnaa. Soomaali waa mahadsan tahay. Kala tagayni ninkii joogay Maxamed Siyaad Barre, Soomaali sidii laysku soo celshay dhibka laga mara ma ogidiino. Soomaali walaala ma aho, diinta Islaamka walaal kuma hino, dirisnimada kuma hino. Soomaali soo dhawaymayno. Codkayna heer Muqdisho, Soomaali wale hoygeeda ma nihin, Soomaali hooyadeeda wale miihin. Dadka gobollada jirana ha yimaadiino, gobolladana ha laga codeeyo, Muqdishona ha laga codeeyo. Soomaaliniyo coday wax ku rabtaa, cod dheeraana ku leenahay. Waa mahadsantihiin.